Bahda wasaaradda tacliimta iyo hidaha iyo tacliinta sare ee ugu horeeyo Wasiir Faarax, bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya rektarkeedu, bahda dhigaalka iyo sooyaalka Soomaaliyeed oo halkan in badanoo ka mid ah ay fadhiyaan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda, wasaaradda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda iyo qalabaynta hoolkan ama masraxan weyn ee quruxda badan. Waxaan hambalyada sii raacinayaa inaan ku ammaano inay hoolka u xuleen magac aad iyo aad ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed, shakhsiyad aad ugu weyn quluubta dadka Soomaaliyeed oo ah aabbihii waxbarashada, aabbihii afka ama qoraalka afka Soomaaliga iyo aabbihii diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Shariif Saalax. Ilaahay ha u naxariisto. Isaga iyo intii qarankan dadaalka soo gelisay ee wax la taaban karo ummaddan uga tagtay, Ilaahay ha u naxariisto, abaal weyn ayay ku leeyihiin ummaddooda. Waxaan ammaanayaa abwaanka heestii uu tiriyey halkan caawa laga qaadayey oo ah hees cilmiya oo dadka marna baraysa afkooda siday ugu hadlaan ama ay u dhigaan, marna xataa diintooda baraysa oo arkaanta islaamka u sharxaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Macallinka Soomaaliyeed oo asna lagu maamuusayo oo runtii sida la sheegay Ilaahay karaameeyey, aad iyo aad qiimo ugu fadhiya ummadda. Waxaan leenahay macallin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, waxaa tahay qofka ugu qiimaha badan ummadda. Maxaa jira, ummadda waxaa ugu fiican qofka Ilaahay ummaddiisa ugu fiican ee ugu roon. Qof ka wanaagsan macallin ummad uga fiican ma jiro. Maxaa jira, hadda waa sidii la sheegaye hadda Wasiir Mukhtaar sheegaye, Ilaahay buu kugu xidhayaa, addoommadiisa ayuu kugu xidhayaa, naftaada lafteeda ayuu kugu xidhayaa. Marka macallinku waa hoggaamiye dhaba oo dhinac kasta ah. Marka macallimiinta Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waana u mahad celinayaa, waxaana u sheegayaa inay qiimo iyo qaayo ay agtayada ka leeyihiin, xukuumaddanna ay prioritiskeeda ugu horreeyey ay ka dhigatay macallin sidii loo heli lahaa ubadka Soomaaliyeed waxbara. Aad iyo aad bay marka u mahadsan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed. Maalin dhoweyd baa la xusay, mar walbana waan xusaynaa intii dhimatay ee uu Shariif Saalax ugu horreeyo laga soo bilaabo iyo ilaa kuwa maanta shaqada ku jira. Waxaan leenahay hambalyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay karaamo iyo sharaf iyo caafimaad iyo qiimo ku noolaada. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Waa hoggaamiye, waxayna hoggaaminaysaa tacliimta dalka, gaar ahaan tacliimta sare, siday awalba u soo hoggaamin jirtay. Waxaan rajaynayaa in ay noqoto hoggaamiye wanaagsan oo ay jaamacadaha kale ay ku daystaan, dhinac walba ka hoggaamiya oo role model ah, oo ardaygeeda lagu daysado oo professorkeeda lagu daysado. Waxaanan ka shaqaynaynaa inta aan joogno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in si ay role model u noqdaan inay jaamacadda loo roonaado oo ay role model laga dhigo ayada lafteeda. In maraafiqdii waaweynayd ee jaamacadda loo sameeyo oo role model laga dhiga ayuu hoolkani qayb ka mida yahay. Marka xil weyn baa saaran jaamacadda. Waxaana rajaynayaa sida la sheegay inay jaamacaddu noqoto hoggaamiye dhisa caqliga iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Haddii si kasta aynu u dhisanno waxa materialka ah oo aynu jaamacado dhisanno, aynu iskuullo dhisanno, oo aynu mashaariic dhisanno, aynu warshado dhisanno, laakiin aynaan maskaxda dhisin, ugu dambayn waan dumin doonnaa un sidaan kuwii hore u duminay. Waxaan u baahannahay marka in aynu aad xoogga u saarno in aynu dhisno caqliga ummadda Soomaaliyeed, inaan dhisno caqli ummaddu way leeyihiin, laakiin caqliga hoggaamineed, caqliga horumarineed, caqliga wada noolaansho, caqliga is-aqbalka iyo caqliga ummadnimada ayaa waxaan u baahannahay inaynu wax weyn ka beddelno. Haddaynaan oggolaanin inaan isnaqdinno oo aynaan xisaabtamin oo aynaan qiimayn isku samaynin intaynu soo jirnaynu dawladda soo ahayn, oynaan odhan maxaa inaga xumaaday, oynaan isweydiinin maxaynu jaamacadaheenni u duminay, maxaynu iskuulladeenni u duminay, maxaynu warshadaheenni u duminay, maxaynu jidadkeenni u duminay, maxaan isu dillay, maxaynu ilaa hadda isugu dheggannahay. Haddaynaan halkaas aynaan dib ugu noqonin oo aan sida marar badan anigu aan ka soo hor jeedo aan dhahno wax waliba sax buu ahaa, diyaar uma nihin markaa in aynu toosinno. Waxaana ka sii baqayaa haddaynu saa ku sii soconno haddana inaan iska duminno. Marka si aynaan mar kale isooga duminin waxaan dhisannay, caqligii inaga dumiyey inaan toosinno oo aan wixii inaga qaldamay saxno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo haliyeeye ah ayaa jira runtii oo dalkan wax badan ka soo qabtay, laakiin waxaa tacab khasaar ku riday in wixii ay sameeyeen oo dhan dhulka lala simay. Waa tacab khasaar. Si ayn mar dambe marka loo tacab khasaarin, anigu waxaan aad u adkaynayaa inaan oggolaanno inaan isnaqdinno oo aan taariikhdeenni naqdinno oo aan isla xisaabtanno oo aan dhahno maxaa iga xumaa, inaga xumaaday, maxaase inaga samaa. Haddii nidaam la naqdiyo, haddii taariikhda Soomaaliyeed la naqdiyo, qabiil looma jeedo, qofna looma jeedo. Caqliga kharriban waxaa ka mid ah in dadka la caburiyo oo caqliga la caburiyo oo meel kaad hadashaba halkan lagu soo istaajiyo qabiil iyo balaayo oo lagu cabsiiyo oo xorriyadda dadka laga qaado. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay la dirira dadka caqliga idinka caburinaya oo qabyaaladdu ugu horrayso. Ha ka yeelina. Aniga waa laynaqdinaa anoo position jooga, markaan position ka tagana waa laynaqdinaa. Waa sax, waa wixii aan fiicnaa aan sameeyena waa in la sheegaa, waxaan ku xumahayna waa in la sheegaa.
Sida waxaan ku xumaay looga leexdo dee, oo qofka iga dambeeya ay war kaas waxa uu ku xumaaye inaga leexiya loo yidhaahdo. Laakiin haddii la caabudo, dee waxaan sameeyena waa in la caabudo un, ama ha xumaada ama samaada, soo maaha? Hoolkan sida raktarka jaamacaddu sheegay, waxaan ka rabnaa inuu caqliga la hadlo, waxaan ka rabnaa inuu maskaxda la hadlo, emotionka iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed waa loo baahan yahay emotionka, laakiin meeshii caqliga looga baahnaabaa emotion la gelinaya. Deedna emotion meeshii caqliga looga baahnaa haddii la geliyo, wuxuu ku hoggaaminayaa fawdo iyo kharibaad buu ku hoggaaminayaa. Marka taas horta waa muhiim inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay, inaynu isqiimaynaa loo baahan yahay. Maadigeennii iyo dadkeennii hore ee wax qabtay inaan xusno aad iyo aad ay u qiimo badan tahay, laakiin haddana waa inaan u jawaabi karo. Haddii uu simple question ku weydiiyo Shariif Saalax oo uu ku yidhahdo, "War jaamacaddan kuu dhisay away?" De waa inaad jawaab u haysaa. Waan burburiyey maxay tahay? War kuliyaddii caafimaadkan kuu dhisay away? Waan burburiyey. War la foola away? Waan burburiyey. War warshadihii away? Waan burburiyey. War wixii away? Waan burburiyey. De waan burburiyey. Waa sax maaha. Waan xusaynaa Shariif Saalax, laakiin waxaan aad uga xumahay su'aalihiisa inaana jawaab u hayn. Aad baan uga xumahay su'aalihiisa inaana jawaab u haynin, aad baan uga xumahay. In badan oo halkan fadhidana su'aalahooda jawaab uma hayno. War waxa waan ka soo shaqaynay, intaasaan soo wadnay, waa idiin soo dhisnay, xaggeed aadiseen? Waxaan rabaa marka kow in aan nidhaahno dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed oo caawa halkan fadhida iyo kuwa maqlayaba, isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelkuna wuxuu ka bilaabanayaa inaynu beddelno aragtideenna, inaynu beddelno sidii aan ku soo yani waa iska caadi oo arrin fiisiyaayi ah oo iska caadiya weeye. Haddaad tajrubo samayso oo natiijadii un kuu timaaddo, haddaa haddana dariiqadii un marto, inaad natiijo kala filato waa doqonnimo, soo maaha? Haddaan wax isku dardaro oon kiimika samaynayo oo deedna ay ii soo saarto result, haddana tii un baan marayaa, quantitygii, dariiqadii tii un baan marayaa, haddana waxaan rabaa inay xisaab kale iyo result kale ii soo saarto, waa carannimo, doqonnimo waaye. Waxbaynu samaynay, deedna waxaan fiicnayn bay inoo soo saartay. Wixii aan samaynay wax ka duwan inaan samaynaan u baahannahay, jidkii aan marray jid ka duwan inaan marraan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed oo ay ardada jaamacadda ugu horreeyaan, dariiq kale in la qaadaa la rabaa. Dhib male, way fiican tahay dadku inay ku dhahaan, "War ninkan xaggee noo wadaa? War gabadhan xaggee noo wadaa? Meelaanaan garanaynin bay noo wadaa." Meelaan garanaynin aynaan garanaynin oo ayna dadkeennu aqoonin in la aadaa saxa. Maxaa jira? Meeshii la garanayay meel fiican ma ahayn. Marka waa inaynu meeshii la yaqaano ka leexanno, meelaan la garanayn inaynu marraynu baahannahay. Jidka saxdii waa meeshii aynaan marin markii hore, ama midig ha inaga jiro ama bidix ha inaga jiro, laakiin jidkii saxda ahi maahayn kii aan ku dhacnay ma ahayn. Marka waa inaynu jidkii midaan ka duwan inaynu marnayn u baahannahay. Taas aad baan u jeclaan lahaa uguna adkaynayaa dadkeenna guud ahaan. Macallimiinta intaana ka dhex bixin wasaaradda, waxaan ogahay arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii 2015, 2016, ardaydaas qaarkood PhD holders waaye. Waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin systemka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardaydaa kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo wax bartay oo shuruudihii soo buuxiyey, Haddii ay markaas aysan ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo. Taasu intaasaan leeyahay, intaanan halmaamin. Qodob labaad, dhallinyarada mar kale aan ku celinayaaye, si aynu ay mustaqbalkeenna aan u wanaajinno iyo aqoon-yahanka intaba, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno hoggaaminteenna, hoggaaminta dalka iyo sidaan wax u hoggaaminay, wax u soo hoggaamin jirnay ma saxsanayd mise way qaldanayd, inaan dib ugu noqonno aan u baahannahay. Waxaan u baahan nahay in aynu ka fakarno sidaan ugu adeegi lahayn bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay in aynu ka fakarna sidaynu dunida kale ula tartami lahayn. Intaas oo dhan dhallinyarada Soomaaliyeed fursaddeedu waxaa weeye maanta in ay doorasho aadaan oo la doorto. Fursad baa jirta. Dhallinyaradu mar badan waxay dhahaan annaga empowerment ma haysano, siyaasadda nolooma ogola, inaan dalka hogaamina nolooma ogola. Aqoon-yahanku wax badan buu sheegtaa, wuxuu dhahaa dalka in la hogaamiyo looma ogola, balaaya kor fadhida. Hoos baan u soo cayrinay, hoos bay hadda taagan tahay, fursaddu hadda way taagan tahay. Waxaa weeye in wax heshiis lagu wadayahay bani aadamka Ilaahay oo dhanna heshiis ku yihiin mar walba lama helo, laakiin waxaa fursadoon u malaynayaa inay cid diidan aysan jirin in intaan iyo inta la midkahay qof waliba xaq u leeyahay degmada uu joogo inuu madax ka noqdo, dadkiisana inuu cod weydiisto. U malayn maayo cid taas isku diidan inay jirto. U malayn maayo cid diidan inay dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay tartamaan si xalaala, kee guddoomiyaha noqonaya iyo kee ku-xigeen noqonaya iyo kee councilka soo gelaya inay caadi ugu tartamaan. Cid diidaysa inay jirta ilama aha. Marka waa fursad furan si aad xaafaddan iyo degmadan, waxaan ujeedaa degmadan u hoggaamiso, fursad furan waaye. Axzaab baa jirta ama ururo siyaasadeed, ururadaas gal, deedna ku dhex tartan, deedna ka soo bax. Bahasha Soomaalidu luuqaan dheer ee la soo maraayo ee dadka wax la weydiisanayo, bahasha way ku yar adag tahay. Qofku wuxuu uga dhib yar inuu meel kale meel dhex kaga soo boodo. Marka warma intaan xisbi ama urur iska rajisgareeyo oon ururka dhexdiisa dhaho musharax baanahay, oo deedna kadibna ururka dhexdiisa tartan ka galo, oo ururkii aan kambayn gareeyo oon soo baxo, oo deedna haddana ay doorashadii iisii dhiman tahay, haddana doorashadii ma waxaasaan ku jiri karaa? Oo marka ugu dambeeya maxaa noqonayaa? Council unbaan noqonayaa oo degmo unbaan noqonaya ama guddoomiye degmaan noqonaya. Bahashu haddayna saa u adkaanin oo aan dadka loo celinin oo aan qofka la doonayo dadka aysan soo saaranin, adeegga bulshaduna ma hagaagayo, hoggaaminteennuna inooma hagaagayso. Mid dul kaga soo booday oo aan asal u lahayn oo aan farac u lahayn oo aan loogu talagelin ayaa meesha iska fadhinaya weligiis. Laakiin markaa mid soo bislaaday, Soomaalidu waxay dhahdaa wax rag isku ogaa hadduu ciil keeno canaan ma keeno. Ama degmadani qofkay dooratay ay guddoomiyaha ka dhigatay, haddii uu xataa xumaado ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadi, berrina way iska beddeli. Councilkaa fadhiisanaya way iska tuurayaan, ku ka wanaagsan bay keenayaan. Marka waa bilow, waa pilot project exercise baan samaynaynaa, halkaasaynu ka bilaabanaynaa. Markii anugu xisbi aan ka mid ahay hadda ama urur siyaasadeed aan ka mid ahay ay doorashada samaynayeen dhexdooda, anagoo Tanja jooga oo Spain xuduuddeeda jooga ayaa layga soo kambayn gareeyey. Laba wiil oo hilfaha isu qaadayso oo is haysata oo degmo isku haysata, oo anigana degmadaas aan ka rajis garaynahay, ayaa labadiiba ila soo hadleen oo raba inay tartamaan, codkaagana sii. Anuu meestaas joogaa online ka soo codeeyey. Waxaan ku faraxsanahay kaygii baa horreeya. Marka waxaan dareemayaa inaan qiimo ku fadhiyo. Maxaa jira, Degmadii aan anigu ka rajisgaraysnaa waxaa waaye waa lay soo codsaday, waa lay weydiistay codka isii, ayadoo aysan ku jirin waxbaan ku siinayaa iyo waxbaan ku siinayaa. Annaga markaan xildhibaanka ahaa codka isii deedna waxbaa raaci jiray moogta. Hadda laakiin wax raacayo ma leh. Tas kuwaas marka laga soo gudbo oo deedna kuwa federaalka loo soo gudbana saan oo kale noqonaysaayoo ma raacayaan, wax kale ma raacayo. Laaluushkaan ka raysanaynaa, isdabacararkaan ka raysanaynaa, dad aan aqoon lahayn oo laynoo keenaan ka raysanaynaa, dad aan ina anfacayn oo laynoo keenaan ka raysanaynaa, ree hebel baan ka raysan doonnaa. Dadka Soomaaliyeed baa xor iyo xalaal si ah ayaa wax ku heli doona. Markaan fiiriyey listiga degmooyinka oo xisbiga dadka soo baxay, ayaa waxaa hoggaaminaya degmooyinka qaarkood dad Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed ah oo aan hubo marna inaysan filaynin, marna inaysan filaynin qof ayaga ka mid ah inuu hoggaaminayo degmadaas, marna maysan filaynin. Laakiin hadda qof ka dhashaa hoggaaminaya degmadaas, yacni qofka ugu codka badan ah. Muxuu sameeyey? Active buu ahaa, dhallinyaradii codaynaysay ee xisbiga ka tirsanayd buu nin walba la xiriiray, codka isii, codka isii, deedna saas ku soo baxay. Saasay ku imaanayaan dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee la yaqaano ee karaamada leh madaxa looga taagan yahay ee meel la soo gaarayn. Markay sidaa noqoto ayay dadku iyagu dooranayaan, deedna meeshaas ka soo bixi doonaan. Way dhacday magaaladan Xamar ay dhacday, meeyarkii ugu horreeyey dhacday, dad aan hadda aan maxaan ku dhahaa aan lababa haba yaraatee la xusayn markii la joogo inuu guddoomiye noqdo, aan haddaan inagu u gacan qaadnoon sideenna u wadanno aan rajo ka qabin, ayaa markii ugu horreeyey ku soo baxay halkan oo meeyar ka noqday. Haddana berri meeyaray ka noqonayaan haddii dadka Soomaaliyeed fursadda la siiyo. Marka waxaan leeyahay war hoggaankii si uu u hagaago oo dalku u hagaago, waxaan u baahannahay hoggaan shacabka ka yimid oo dadku ay leeyihiin oo lala xisaabtamay inuu yimaadee halka aan aadno ayaan ku talinayaa. Dhallinyaradana waa taase xoogga ha saaraan iyo aqoon-yahankuba. Waxaan u hambalyaynayaa ururada siyaasadeed ee doorashadaas u diyaar garoobay. Waxaanan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay dadkii israjisgareeyey in ay qaataan kaarka codbixinta si ay u codeeyaan oo ay dadkay rabaan u soo saaraan. Siyaasiga Soomaaliga iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhibka ina haystaaye waa hal wax: aan is aqbalno, aan is iimaansanno. Innagu aan is aqbalno, aan is iimaansanno. Haddii maalinba ileen hal qofunbaa madax noqon karee, markuu kaas madax noqdo aynu godad isu gallo ama aynu meelahan isu soo fadhiisanno, dee kaasna haddana berri uu bixi meeshiinbuu soo fadhiisan saan bixisay halkiin bay ku noqonaysaa. Waa saan sheegaynay, waa tajribadiin baynu wadaynaa. Aynu is aqbalno. Waxaynuna isku aqbalaynaa danta guud ayaynu isku aqbali. Waxaynu heshiis ku noqonaynaa danta ummadda Soomaaliyeed in ayadu ay kow tahay, number one. Kadib waxeenna hoose iyo teenna gaarka ana sideenna gaarka ah ayaynu u kala duwanaanaynaa, laakiin danta guud waa inay mar walba madaxda inoo saaraato oo aynu is aqbalno. Ilaan nebi ama malag madax inooma noqonayee, qof Soomaaliya oo ina hebel hebelunbaa madax noqonaya. Marka intuu joogo aynu si fiican u wada shaqayno, danta guud aan ka wada shaqayno. Danta gaarka ah waa lagu kala tegi karaa, dhib male taas, laakiin yaan la jiidhsiinin danta gaarka ah. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa bahda Jaamacadda Ummadda, bahda wasaaradda iyo cid kasta oo kala shaqaysay in hoolkan sharafta leh ee qiimaha leh la dhiso. Waxaan u mahadcelinayaa macallinka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan dambaba. Inta dhimatay waa u ducaynaynaa, inta noolla, inta dhimatay waan jannaan Ilaahay u weydiinaynaa, inta noolna caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Ardayda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baad leedihiin.
Laakiin mustaqbalku wuxuu ka bilaabanayaa fakar wanaagsan ayuu ka bilaabanayaa. Fakar wanaagsan ku fakera. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, iska halmaama taariikhdii kharaarayd ee soo marnay ee dumiska, taariikh cusub oo dhisidda, taariikhda dhisidda, taariikhda kobaca, taariikhda dhaqaalaha ayaan gelaynaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee 2026. Dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalku, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasaan insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayay noqon doontaa. Ee Soomaaliya game changer ah oo isbedelay, isbeddeshay ayaa la arki doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, dhaqaale ahaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waddankeennu aad iyo aad iyo aad u rajo wen yahay, dadkeennuna waa dad qiimo badan oo sharaf leh oo dadka dunida jooga dadka ugu qiimaha badan ah. Sidaas uu wasiirku sheegay baan qabaa, qofka Soomaaliga ahi wuxuu leeyahay qab micnuu leeyahay. Horeyna anigu waan u sheegay, dad ka qiimo badan dadka Soomaaliyeed ma jiraan, dad ka dal wanaagsanna ma jiraan. Wixii inaga xumaadeen inaan saxnaan diyaaru nahay. Marka middaas ha la ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.